Duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maanta oo Arbaca ah ka dhacaya iska horimaad u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dad ku sugan magaalada Laascaanood ee Sool ayaa sheegaya in weerarkaasi uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidanka Somaliland, waxaana lasoo sheegayaa in hub kala duwan la isku adeegsanayo. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in si gaara uga dhacayo aagga deegaanka Buuqdharkeyn oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac. Saraakiil ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu yahay mid deegaankooda ay kusoo qaadeen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan. Maalmo ka hor odayaal labada dhinac ah ayaa la sheegayay dadaal nabadeed. Maalmo ka hor odayaal labada dhinac ah ayaa ka shaqeynaya dadaal nabadeed oo dagaal looga ilaalinayo si uu isugu rogo mid qabaa'il. Dagaalka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ay deganeyd xaaladda Laascaanood, inkastoo labada dhinac ay is uruursi ciidan ka wadeen deegaanka gobolka Sool. Dagaalka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay ay deganeyd xaaladda Laascaanood, inkastoo ay labada dhinac is uruursi ciidan ay ka wadeen deegaanka gobolka Sool. Anfacaadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.